Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in xukuumadda Somaliland, buu yidhi, ay caado ka dhigato in xilliyada ay doorashada madaxtooyadu soo dhowdahay ay xisbiga Wadani ku eedeyso inuu xidhiidh la leeyahay Soomaaliya, isagoona foolxumo siyaasadeed iyo kala qaybin shacab ku tilmaamay warar ka soo kala baxay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo ay kaga hadlayeen qoraal lagu baahiyey degalka Facebook uu ku leeyahay guddoomiyaha xisbiga Wadani oo ku aadanaa kulan uu magaalada Hargeysa kula yeeshay mas'uuliyiinta dowladda Norway u qaabilsan arrimaha wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Haddaad tahay wasiir qarankan wasiiru ah, aad fahamsantood garanaysa macnaha inaad qaran dhan iyo ummad dhan aad wasiir aad u noqoto, macluumaadka aad dadka u sheegaysa runnimadiisa iyo xaqiiqanimadiisa inaad hubisaa waa waajib ku saaran. Haddaad ku guuldaraysato institutionka aad ka tirsan tahay ee intaasoo magaco xil leh ee intaasoo qofee shaqaalihii ay joogto, waxa aad sheegaysa waa inay ku iman karto, ku odhan karto: "Wasiir, waxaasi run maahee, ka dah." Waxyaabaha uu wasiirku yimid ee yidhi ee aadka loogu qoslo waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro weligii, hadda waa weligii, muu tegin xaflad 18-ka Meya. Ma runbaa mise waa been? Anigu waa been odhan maayo, wasiirka been baad sheegaysaa odhan maayo, laakiintiise waan ka xishoonaya inaan ereygaa idhaahdo, laakiintiise warkaasi xaqiiqo maaha, mana jiro, waana wax cid waliba ay hubin karto. Waxaan isweydiiyey, wasiirku markuu warqadda qorayey, qof baa soo garaacay oo soo daabacay, qof baa la akhriyey, wasaaradda maaliyad baa gasho, intaasoo qof baa ka tirsan, qof saxa wasiirka oo ku idhaahda "Wasiir, warkani dhab maahee, sentence-kan ka reeb," wasaaradda miyaa laga waayay? Mise waxaa abuurmay dhaqanka aynu ognahay ee maanta dowladda Muuse ka dhex jira ee aanu qofna qof runta u sheegi karin, ee aanu qofna qof ku odhan karin waad qaldan tahay? Sida aanu wasiirku madaxweynaha ugu odhan karin "Madaxweyne, waxaas waa qalada, ka daa," ayaa abuurantay miyaa wasiirkana inta la shaqaysa ee ka hooseysa inaanay odhan karin "Wasiir, arrintaasi waa qalad oo ma jirta ee ka daa, waanay nagu soo noqonaysaa oo ceebteedu innaga ayay nagu soo noqonaysaa"? Arrinta kale ee run ahaantii aan doonayo wasiirka inaan ku idhahdo waxa weeye, kelmadda khaainnimo qaran waa kelmad aada u gun weyn, maaha wuxuu qofku afka un ka yidhaahdo. Maanta waxaan la soconnaa in maxaanku dhahdaay hadalkaa wasiirku yidhi haddii maxkamad lagu geeyo aanu wuxuu ku soo caddeeyay dembigaas, waana dee dembiyada waaweyn ay tahay inay maxkamadu tiraahdo oo aanu qof aan maxkamaddii ahayni aanu iskaba odhanin. Waxaan doonayaa wasiirka inaan u sheego, Cabdiraxmaan waxa uu matalaa wax ka badan 41% shacbiga reer Somaliland. Waa nin reer Somaliland ah, muwaadina, waddankan inuu madaxweynenimo ka doono doonaya, insha Allahna next year waddankan madaxweyne ka noqon doona. Waa nin 12 sano wakiilada soo hogaaminayay. Marka wasiir la og yahay amaba cid kale oo la og yahay inay gunno iyo xil Somalilandnimadoodu ay ku fadhido, oo maalinta gunnada iyo xilkaasi ay goodo ay odhanayaan markii horeba kumaanaan qanacsanayn, inay Cabdiraxmaan yidhaahdaan waa Soomaali weyn, waxaan isleeyahay qarankana way caayayaan, iyaguna waxa weeyaan dalow ayay iska tuurayaan. Waxa aan doonayaa inaan kelmad kooban madaxweynaha idhaahdo. Madaxweyne, doorashadii 2017-kii waxaad campaign-ka ku gashay cid baa Soomaali weyn ah. Maanta tiishir guddoonka waxaa campaign-ka ku gasheen cid baa Soomaali weyn ah. Waxa aan isweydiinaynaa, marka guddoomiye iyo xisbi haysta 40% wax ka badan doorashadii madaxtooyada aad tidhaahdaan waa Soomaali weyn, marka wasiiradu si fudud u yidhaahdaan ereyga noocaas oo kale ah, xisbigii shalayto, maanta xisbiga ugu weyn Somaliland waa xisbiga Wadani, waayo sababtoo ah baarlamaanka xisbiga ugu badan ee fadhiya waa xisbiga Wadani. Xisbigii sidaa ahaa oo dunidu ay wada og tahay, marka wasiiradu si fudud ay u yidhaahdaan waa Soomaali weyn, macno noocee bay Somaliland ka bixinaysaa? Jiritaanka Somaliland halkee bay dhigaysaa? Hadalladaad odhanaysaa implicationska international ay yeelanayaan ma isweydiisaan? Ayay run ahaantu su-aashu ay tahay.
Madaxweyne, maanta mar kale waxaynu u soconnaa doorasho 2022-ka, haddii Ilahay idhaahdo, insha Allah. Waxaynu doorashadaa u soconnaa maanta adigoo waayo araga, adigoo duqa oo maxaan ku dhahdaa odaygii Jamhuuriyadda Somaliland ah. Waxaynu doorashadaa u soconnaa adigoo madaxweyne ah. Ma waxa aad doonaysaa inaad doorashadaa ku gasho dhiriqdii iyo kala qaybintii iyo dagaalkii aad 2017 ku gashay? Waayo hadalka wasiirku yidhi uma aragno hadal la iska yidhi, waxaanu aragnaa bilowgii qorshaha kambeynka 2022-ka iyo dhaqankii dowladnimada Madaxweyne Muuse lagu bartay. Kala qaybinta shacabku maxay Somaliland usoo jiidaysaa? Madaxweynaha halkee bay dhigaysaa? Marka kambeyn lagu galo, shacbigii qeyb dhan oo ka mida shaambad beena lagu dhufto si hal cod ama laba cod loo helo, saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa jiritaanka Somaliland iyo sii socoshada Somaliland? Taa ay tahay in la isweydiiyaa taa weeye. Madaxweynaha waxaan usoo jeedinaynaa inaanu dhiriqdaasi reer Somaliland geynin. Wuu ogyahay oo wuu garanayaa ereygaas iyo saameynta taariikhda madow ee uu Somaliland ku leeyahay. Wuu garanayaa oo wuu ogyahay inta qof ee ereygaas ku dhimatay ee reer Somaliland. Wuu garanayaa oo wuu ogyahay 2017-kii sida ereygaasi uu mujtamaceenna u kala qaybiyey. Maanta mar kale ayaynu doorasho gelaynaa. Waxaanu madaxweynaha usoo jeedinaynaa iyo xisbiga Kulmiyaba, aan gallo doorasho nadiifa, aan u diyaargarowno doorasho ku dhisan siyaasad, aragti, horusocod iyo in dhallinyaradeenna iyo mujtamaceenna aan u abuurno rajo. Ma aha markaad rajo abuuri kari weydo inaad been soo maxaan ku dhahdaa ay malmaluuqdo. Maanta waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, Somaliland cid gunno iyo xil ku joogtaa cid kale ma shaambadayn karto. Somaliland cid cid ka sheegan kartaa ma jirto. Shaambadda Somalilandnimada cid haysato oo dadka ugu dhufataa ma jirto. Maanta xaqiiqadanu haynaa waxa weeye, cidda Xamar la hadasha waa ognahay, cidda u kala abtirisa waa ognahay, ragga halkaa isku haysa cidda qaarna ammaanta qaarna cayda waa ognahay. Maanta waxaynu u baahannahay tan aynu joognay Somaliland inaan u talino.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.